Caawa meeshaan waxaa fadhiya anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mar labaad la isoo doortay. Ballanteenna caawa aan dadka Soomaaliyeed aan rabo inaan kula ballamo, u soo jeedino, ka codsanayo inay nagu garab siiyaan haddii aanaa mas-uuliyiinta cusub, waxay tahay ballanteennu waxay tahay 2026 Ilaahay idankiis teendhadii inaan loo noqonin. Waan ka shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan oo ay nagu taageeraan inaan meeshaas aan loo noqon, sharafteenna iyo heybadeenna iyo karaamadeenna inaan ilaashano oo aan meel dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan aan doorashadii soo dhacday inaan isu nimaado. Dadka Soomaaliyeed ma xukumi karo mana xukumi doono Ilaahay idankiisa nin aanay talada ayaga u dhiibanin. Nin aanay talada ayaga u dhiibanin inuu xukumaayo sax ma ah. Ninkay talada u dhiibteen hadduu ku xumaadana, inay si aayara tartiiba ay inta waa adiga raalli ah inta yidhahdaan ay isaga bedelaan wakhtigeedii iyo meesheedii munaasabkeedii markii la gaaro. Dhaqankaasi wuxuu noo wadaa marka inaan muxuu ahay gaarno nidaam dimuqraadi ah oo suuban oo dalkaani xukunkiisa rabitaanka shacabka lagu wada joogo. Xukunka Xamaraan ka qaadnay, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada degaanada waaweyn ayaan geynay, caasimadihii joogaa. Markaan Ilaahay idankiisa caasimadahan ka wadaynaa, degmooyinkaan geynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhoweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan, oo beertiisi ku taalo, oo geeliisa xagga daaqayo, oo doontiisii kalluumaysiga xagga ku xiran tahay, oo ina hebel hebel waayo la leeyahay, oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaallaan iyo aqal Soomaaligiisii. Dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan. Nidaamaan la imaanaynaa dadka dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas-uuliyadda u dhiibtaan, sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonnada dhex degan oo xoolaha ku dhexlo oo beerta ka dhex fashahay ay talada ugu dhiiban jireen. Sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casrigaa fuliya oo dhex degan oo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan. Fursadaasaan bixinaynaa, go'aanka ayagaa iskale. Dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay bixiso. Qofna keligiis waxba ma aha. Qofba wuxuu wax ku yahay dadkiisa, wuxuu wax ku yahay ilaalinta wixii lagu heshiiyey oo ammaanadii dadku ay u dhiibteen inuu ilaaliyo. Maxaa lagu heshiiyey? Muddadaanaad joogtaaye dalka waxaan ee baahideenna ka jawaab inta aad kari karto. Dowladnimo waa dastuur. Inta dastuurku qabyo naga yahay oo naga kala dhiman yahay, siyaasiyan heshiis maahay weli. Maalinta aan dastuur dhammaystirno waa maalinta aan siyaasadeennu ay xawliga dheeriga ah ay ku carari doonto oo ay socon doonto haddii aa la yidhaha. Dowladnimo waa qaanuunka in la ilaaliyo, wixii lagu heshiiyey ee lagu ballamay ee la isku raacay in la ilaaliyo. Haddii ragga qaarkiis ay ku soo tunteen oo sidii la rabay ay yeeli waayeen oo iyagoo arkaya ay dhinac mareen, aad iyo aad caawa waxaan u hubaa inay qoomamo ka joogaan, inaanay ku faraxsanayn wixii ay soo sameeyeen ayaan aad iyo aad u aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay markii ay arkaan Cali ama Caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen, ka eexdeen, si aanay mudnayn ay ula dhaqmeen, inay qalbigooda ay taabanayso. Laakiin dadka wixii dhacay oo la soo maray lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Dadka Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa wixiina soo maray hor iyo gadaalba, mustawo kastay ahaayeenba, inaan horta iscafinno. Meeshaas ayaan u soconnaa. Inaan meeshaas caawa waa u soconnaa aan dhahnana, waxaa mahad Ilaahayaa mahaddeeda leh, ka sokow waxaa mahaddeeda leh guddiyada caawa halkaan munaasabadooda lagu qabanayo ee noo suurtogeliyey dadka Soomaaliyeed inay nagu aaminaan mas-uuliyaddaas, annaguna aan noqonno kuwii dhaqaaqaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dadaalkaas soo socday kuwii hore uu sii dhiganagabro. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.